Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaaray idil ahaantiinba kusoo dhawaada. Halkan waa barkulankeena Bisha Cagaaran. Aniguna waa Maxamed Maxamuud Cali. Waxaan hadal kasoo tabinaynaa waa wadanka Sweden, gaar ahaan magaalada Tamboros. Waxaa maanta barnaamijka marti noogu ah Al-Sheekh Fadiilatu Doctor Sheekh Yuusuf Axmed oo su-aal aan weydiin doono. Sheekh, waan ku salaamo marka hore.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Doctor Sheekh Yuusuf, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Run ahaantii waxaa maanta marti noogu ah Alfadiilatu Sheekh, sheekheeni weynaa ee guud ahaan Scandinavianka, gaar ahaan wadankan Sweden. Sheekh, waxaan ku leeyahay mar labaad soo dhowow. Waxaan rabnaa maanta inaan ku weydiino su-aal ah waxa ay ka qabto diinta Islaamka in la dhireeyo dalka Soomaaliya, oon rabno inaad si faahfaahsan aad u gasho haddii Allah awoodda leh oo idmo. Marka bal sheekh, kusoo dhowow.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فأسأل الله سبحانه وتعالى لي ولكم التوفيق والسداد. Walaal Maxamed, waan ku salaamay adiga iyo saaxiibadaada iyo inta walaalaha ina dhegaysanaya, rag iyo dumarba, barnaamijkanagan. Xaqiiqatan barnaamijka dhiraynta dhulka la dhireeyo, ama Soomaaliya ha noqoto ama waddan kale ha noqoto, Ilaahay subxaanahu watacaala arrinkaasi aad buu u ammaanay. Waxa weeyaan nicmooyinkiisa waaweyn buu ka mid dhigay Ilaahay bini aadamka uu ku galladaystay subxaanahu watacaala. Ilaa waxa weeyaan aayaad aan la koobi karinin oo kitaabka Ilaahay ka mid ah iyo axaadiista saxiixa ee sunnada rasuulkanaga ka mid ah, maaragtay arrintaasi bini aadamka ku tartarsiinaya oo bini aadamka tusinaya faa'iida ay leedahay iyo bini aadamka nacfiga iyo waxtarka ugu jiraahay wax la koobi karayo ma aha. Laakiin hadalka waxaan kusoo koobi doonaa insha Allahu tacaala boontiyaal yaryar ama niqaad kooban oo aan nuqda uula wathaniya, nuqda koowaad, tan labaad aan odhanayo, niqaadkaas baan kusoo koobi doonaa insha Allahu tacaala. Qur'aanku markuu ka hadlay geedaha iyo noocyada ay kala yihiin iyo miraha ay dhalaan iyo sida looga faa'iidaysto iyo koonka iyo basharka iyo noolaha dhammaantood faa'iida u leeyihiin, ayaa Qur'aanku wuxuu isticmaalay laba eray oo kooban maaragtay ayuu isticmaalay: mataacan lakum wali ancaamikum. Geedahaasi waxaa loogu talagalay oo dhulka looga soo saaray adinka raaxaysigiina oo iyo xoolahiina inay ku raaxaystaan. Qur'aanku ma oranin cunitaan keliya, muusan oranin, laakiin wuxuu ka cabiray lafdiga mataaca la yidhahdo. Mataacdu waxaa la yidhahdaa qofku wax alla wixii maaragtay daboola baahidiisa nafsi ahaan iyo baahidiisa jir ahaan, baahidiisa ma garanaysaa, hawadiisa xataa maarata waa mataaca weeyaan. Marka geeduhu waxay leeyihiin, ay u yihiin bini aadamka mataac bay u yihiin, waxyaala uu ku raaxaysto oo noloshiisa uu ku daboolo ayay geeduhu ayay bini aadamka ayay u yihiin. Ha noqoto hawadiisa oo nadiif ay ka dhigaan oo oxygen wanaagsan qofku inuu helo iyo neef uu helo, mataac weeyaan, waa raaxo qofka ay u tahay weeyaan. Maaragtay nabaad guurka inay geeduhu ka hor tagaan ousan dhulku nabaad gurinin, waxa weeyaan waa mataaca weeyaan. Bini aadamku waxyaalaha uu maarata u baahan yahay ee uu ku raaxaysto weeyaan. Geeduhu waxa weeyaan waa raashin insaanku oo maarata noloshiisu ay ku dhisan tahay, isagana mataac sidoo kale weeyaan. Geeduhu waxay leeyihiin oo bini aadamka ay u leeyihiin dhulka laftigiisa in la ilaaliyo oo inaysan ciiddu iscuninin, aysan guurinin, aysan gaboobinin ayay geeduhu aasaas ay u yihiin. Xataa mataacdaasi waxaa kamid ah jamaalka, quruxda ay maarata dabeecaddu ay leedahay Ilaahay siiyey subxaanahu watacaala. Waljamaal, jamaalka Qur'aanku in badan buu ku celiyey wanaagga nafsaaniga. Waxay kamid tahay qofku naftiisa ku degta, geedaha nafta ayaa ku degta. Waxay maaragtay qayb ka qaataan weyn qofka fikirkiisa inay la hormariyo iyo maaragtay maskaxdiisa in la hormariyo ayay geeduhu ay qayb ay ku leeyihiin. Geeduhu saan ognahay waxay soo jiitaan roobka. Waxa weeye dhulku inuu barwaaqoobo ee roobku maaragtay oo dhul roobeed noqdo, waxaa qayb weyn ku leh geedaha ayaa ku leh. Intaas iyo wax ka badan buu geeduhu ay leeyihiin mataac Ilaahay uu ku magacaabay subxaanahu watacaala. Saan ognahay mataacdaasi bini aadamkuna waa ka faa'iidaystaa, waxaa kaloo ka faa'iidaysta xayawaanka kale ee dhulka ku abuuray iyo xoolaha aan dhaqanno maaragtay. Sidaa darteed bay culimadu waxay aayad waxay tilmaamaysaa inay noloshanada dhan ku beesgaraysan tahay ama aasaas bay u tahay geeduhu maaragtay inuu aasaas u yihiin. Maxaa yeelay waxyaalaha aan cunno dhammaantood aan cunnaahi asal waxaa u ah geedaha ayaa asal u ah. Waxa weeyaan hilibka aan cunno iyo caanaha aan cabnaahi, xayawaanka aan maarata hilibka ka cunno ama caanaha aan ka cabnaahi waxay u baahan yihiin geeda ay cunaan bay u baahan yihiin. Miraha iyo nolosha kale dhammaantood waa geedaha weeyaan. Marka aasaas geedku wuxuu aasaas u yahay nolosha bini aadamka ayuu aasaas u yahay.
Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sidaa ka ansaxday xadiiska Imaamu Muslim oo saxiixiisa kusoo wariyey calayhi salaatu wasalaam, ayaa nabigu wuxuu yiri: maa min muslimin yaqrisu garsan aw yazracu zarca fayakulahu insaanu aw tayrun aw xayawaanun aw bahiimatun ila kaana lahu bihi sadaqa, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma jiro qof muslim ah ee abuur beera geed beera, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa geed inta lasoo gooyo dhulka lagu beero, qarsi baa luqada Carabiga la yidhahdaa. Aw yazracu zarcan, ama mirba beeraha oo mirta dhulka geliya, inuu geed qofka uu soo gooyo laan uu dhulka geliyo iyo inuu maarata mir dhulka geliyo, marka dhulkaasi uu kobco maarata uu beero, labaduba noocyaalaha loo sameeyo, wuxuu yidhi insaan sameeya ma jiro ee markaasi uu ka cuno insaan geedkaasi. Geedka waxa weye insaanku inuu mir ka cuno, inuu geedkaas uu harsado, inuu qorigiis maaragtay xaabadiisa ka faa'iidaysto, inuu nooc kale uga faa'iidaysto, ama uu shimbir ka cuno mirahaasi, xayawaanaadka kale ou shimbir ou cuno, ama xayawaan kale ay daaqaan sida xoolaha oo kale ay daaqaan, ilaa rasuulku wuxuu yidhi alayhi salaam qofkaasi waxaa looga qorayaa sadaqa ayaa looga qorayaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteeda ayaa dadku waxyaalihii ay muslimiintu awaaishoodii iyo dadkoodii hore ay ku dadaali jireen waxay ahayd geedaha inay waqfaan, inay geed inta beeraan ay ka dhigtaan waqaf ama waalidkood u waqfaan ama ma garanaysa ajyaal ay ku waqfaan. Beerahaas wax laga faa'iidaysto, la cuno, shimbiraha cunaahi iyo maarata quraanjada cuntaa iyo xayawaanka harsadaa iyo dadka ka goosta, intaba qofkii loo waqfay ayay maaragtay ajir u noqonaysaa qofkaasi. Sida rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam, Imaam Bukhaari saxiixiisu ama saxiixinka Bukhaari Muslim ay soo wariyeen, mar buu qabri soo maray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu gaaray fiir xabaal buu soo maray, qabri buu soo maray. Labada qabri labay ahaayeen. Inahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fi kabiir buu labada qofood waa la cadaabaya uu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Wax fududay inay ka tagaan ay habbooneed inay ka tagaan oo aan dhib weyn ku ahayn baana loo cadaabaya. Markaa nabigu wuxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, geed buu soo qaaday, markaasuu ku tallaalay qabrigoodii calayhi salaatu wasalaam, xabaasha uu ku tallaalay. Markaasuu yidhi geedkaasi waxaan cadaabta laga fududaynayaa inta ay qoyan yihiin buu geedku qoyan yahay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu gaaray habkaas maarata iska dhaaf biriga kale ee xabaalihii iyo qabriyadii iyo meelihii kale in geedaha lagu beero. Waxa weye islaamku waa dadaalka geeduhu ay leeyihiin. Geeduhu waa shay muhiim ah nolosha bini'aadamka, ajirna laga helo, muhiimna ay u yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu gaarsiiyey calayhi salatu wasalaam boorinta uu ku boorinayay saxaabada beeray maarata dhiraynta iyo geedaha beeritaankooda iyo maarata sida loogu dadaalo, inuu yidhi: idaa qaamat alqiyaamatu wa fii yadi axadikum fasiila falyazracha qabla an taquum buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad ogta ogaatay ay ku caddaatay qiyaamihi uu dhacayo oo waqti qiyaamihiiba la joogo oo dhacayso, qofkiina uu gacanta ku hayo geed uu doonayo inuu beero, ha ka gaarsiiyo buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Qiyaama intaysan dhici kahor ha beera buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu waxa weye muhiimadda ay leedahay, xataa ha oranin maarata mustaqbalka saasuu noqon doonaa iyo meeshaas baa imaan doontaa, laakiin haddii aad geedkaani aad awoodi karaysid inaad ka gaarsiido oo aad beertid, waxa weeyaan geedkan maarata waa inaad beertid buu rasuulkuna leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasina waxayna tusinaysaa arrintan muhiimadda ay leedahay iyo geeduhu muhiimadda ay noo leeyihiin iyo dhirtu maarata muhiimadda ay leedahay. Wadamada oo maaragtay geedaha laga jaray, maaragtay saxaroobay ama maaragtay nabaad guuray, maaragtay waxaa soo gaaray dhib weyn baa soo gaaray. Xoolihii waa halaagsameen, waa baabeen, dabeecaddii waa isbedeshay, maaragtay nabaad guur baa ku dhacay. Waxa weeyaan dhulkaas wuxuu noqday saxara ayuu isu bedelay. Marka macnaheedu waa maxay? Waa fasaad fil ard, dhulkoo la fasahaadiyey weeyaan, dhulkiioo lagu ciyaaray weeyaan. Saa darteeda ayaa waxaa waajib ku ah maaragtay muslimiintu inay isu kaashadaan ilaalinta geedahaasi nolosha bini'aadamka ay maaragtay ku taagan tahay. Culimada baaray qaarkood waxay soo ogaadeen xataa cudurro xunxun baa ka dhasha meelaha oo maaragtay nabaad guuro ayaa ka dhasha, oo ay sabab u ahaayeen geeduhu laftigoodu inay ka ilaaliyaan, sida maaragtay kansarka jirka oo kale ayaa ku bata meelaha geeduhu ay ka go'een. Maxaa yeelay geeduhu waxay ilaaliyaan qoraxda shucaaceeda ayaa tooska ay jirka ugu dhaca ayay geeduhu ka difaacaan, dadka ayay ka difaacaan. Marka haddii ay qoraxdu ilayskeedu ama shucaaceedu si toosa, laysarkeedu uu si toosa maqaarka ugu dhaco, waxaa ka dhalanaya arrinkaasi inay kansaro jirka ay ka qaadaan iyo cudurrada maqaarka oo xun baa ka dhalanaya. Arrintaana waxay ku ogaadeen inay sabab u ahaayeen waxyaalaha ka difaaco ka ilaaliya inay ahaayeen geedka iyo caleentiisa iyo harkiisu, sidoo kale inuu ilaaliyo ayay ogaadeen. Marka geeduhu faa'iidadaas badan bay leeyihiin. Khayr Allah idin siiye, aan ilaalino oo aan isu kaashanno khayrkaasi, hala isu kaashado. Cidda doonaysa dhulka inay maarata nabaad guuriso, cidda doonaysa inay maarata dhulkaasi ay dhibaato u geysato, waxaa waajib ugu ah dhammaanteena nagu ah inaan maaragtay gacanta aan qabanno.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Barakaatu. Aad iyo aad umahadsantahay, jasaaka Allahu alkhayr aljasaa. Waxaan u gudbi doonaa, haddii Ilaah idmo, waraysiga qaybtiisa labaad. Marka kan maanta halkaas ayaan ku ekeynaynaa. Sheekh, aad iyo aad aad umahadsan tahay, jasaaka Allahu alkhayr aljasaa.